Way adag tahay waxyaabaha qaarkood oo dhagahaaga ku soo dhaca inaad rumaysatid, ha yeeshee dhacdooyinka qaar ayay kaliftaa nolosha iyo duruufaha kala duwan ee ku xeeran. Haddaba warbixinteennan oo aanu ka soo dheeganay BBC Africa Eye waxaanu idinku soo gudbinaynaa hooyo ku sugan dalka Kenya oo ilmaheedii iibisay islamarkaana ku bedelatay shilimaad lacaga. Bishii la soo dhaafay, qaybta baadhitaanada ee BBC Africa Eye ayaa daaha ka qaaday suuq madow oo carruurta lagu kala iibsado oo ku yaala caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Booliiska ayaa markii sheekadan la baahiyey kadib waxay xidheen toddoba qof oo lagu eedeeyey inay carruurta ka ganacsadaan. Balse waa sidee xaaladaha haweenka kale ee ku shaqada leh heshiisyada sharci darrada ah? Maxaa ku kalifa hooyo inay cunugeeda ku iibiso 70 yuuro? Warbixinteennan waxaynu si gaara ugu eegaynaa hooyo lagu magacaabo Adama oo ku nool dalka Kenya. Nolosha Adama way fududayd markii ay la joogeen waalidiinteeda. Sida ay sheegtay, helitaanka lacag way adkayd, ikhtiyaar badanna may lahayn. Iskuul ayay dhiganaysay waanay ku qanacsanayd, walwal badanna ma ay haysanin. Kadib aabbaheed ayaa geeriyooday markii ay jirtay 12 sano, hooyadeedna sannad kadib ayay dhimatay. "Noloshu aad ayay iigu adkaatay," ayay tidhi, iyadoo ku sugan tuuladeeda oo ku taalla miyiga galbeedka Kenya. "Waxaan ku qasbanaaday inaan iskuulka ka baxo oo aan naftayda u shaqaysto." Markii ay 22 sano jirka ahayd, Adama waxay isbarteen nin, kaasoo ay bilaabeen xidhiidh, waxayna u yeelatay uur, balse 3 maalmood kadib markii ay gabadhooda dhalatay ayaa uu geeriyooday ninkaasi. Waxaa ku sii xoogaystay cidlada oo ay dareemaysay. Gabadheeda oo xanuunsan ayay nuujin jirtay ilaa caafimaadkeeda uu ka soo hagaagay. Markii ay gaartay 18 bilood kadib, waxaa loo baahnaa dhaqaale ay nolosheeda ku dabaraan. Sidaasi darteed, Adama waxay gabadheeda uga tagtay ayeeydeed oo da' ahayd, waxayna aaday Nairobi si ay shaqo uga hesho. "Xasuusnow inaad u soo shaqayso cunugaaga," waa dardaarankii ugu dambeeyay ee ayeeydeed ay ku tidhi. Adama ayaa timid Nairobi, waxayna bilowday inay qare ama xabxab ku iibiso waddada, balse kuma filnayn. Qofka ay guriga isla degganaayeen ayaa ku ahaa mushkiladda koowaad, waxayna ka xadi jirtay lacag walba oo ay guriga uga tagto. Nolosha magaalada aad ayay sidoo kale ugu adkayd. Dhaawac ayaa ka soo gaadhay foolka hore ee wejiga, kaas oo soo gaadhay iyadoo nafteeda difaacaysa. "Ragga qaar ayaa ila ciyaarayay, waxay markii dambe gaartay inaan isdifaaco," ayay tidhi iyadoo ka hadlaysa foolka ka jabay. Waxay markaa kadib shaqo ka bilowday meel dhisme ka socday, halkaas oo aan laga siin jirin wax lacag ah. Sidoo kale baararka habeenkii ayay ka shaqayn jirtay, iyadoo qofkii madaxda u ahaa u sheegtay in lacagta uu si toosa ugu diro ayeeydeed oo degan tuulada. Muddo kadib, Adama waxay guri ka kiraysatay Nairobi si ay ugu noolaato. Waxay shaqo ka yara fiican teedii hore ka heshay goob dhismo kale ah, nin ayayna halkaas kula kulantay. In muddo ah ayay sheekaysan jireen, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu dhalo ilmo. Adama waxay la gashay heshiis: haddii ay gabadheeda soo kaxaysan karto oo ay la noolaan karto iyaga, markaas ilmo kale way u dhali kartaa. Waa uu ka oggolaaday. Markii Adama ay lahayd uur 5 bilood ah, waxa uu bixin jiray kirada iyo biil raashina, wuxuu u keeni jiray guriga. Adama waxay sugaysay xilliga saxda ah ee ay gabadheeda keeni karto magaalada. Kadib maalin ayuu iska tegay ninkeedii, dibna uguma soo laaban. Adama waxay yeelatay uur, waxayna qarinaysay muddo dheer, iyadoo ku sugan goobta dhismaha ilaa ay awoodi weyday inay qaaddo baca culus amaba ay qariso caloosheeda oo soo weynaatay. Kadib ma heli karin lacag ay kirada isaga bixiso. Muddo 3 bilood ah, qofka guriga mas'uulka ka ahaa ayaa axsaan u sameeyey, kadib waxa uu ka bixiyey guriga. Markii ay lahayd uur 8 bilood ah, Adama ayaa bilowday inay u soo dhacdo guriga xilli dambe habeenkii si ay u seexato, subaxiina ay uga kalahdo. "Maalintu markay fiican tahay waxaan nasiib u leeyahay markaan cunto helo," ayay tidhi. "Mararka qaar waxaan cabbi jiray biyo, waan ducaysan jiray, waana seexan jiray." Adama wax feker ah kama haysato ikhtiyaarada sharciga ee furfuran si ay u bixiso cunugeeda si badqab leh, waxna kama fahansana hanaanka ilmo korsashada. "Kamay warhayn gebi ahaanba," ayay tidhi, "weligay imaan maqlan." Waxay damacday inay iska soo rido sida ay sheegtay, haddana taasi umay fasaxaynin caqiidadeeda. Waxay kadib ku fikirtay inay isdisho. "Aad baan isugu buuqsanaa, waxaan bilaabay inaan ka fikiro inaan isdilo, anigoo naftayda biyo ku harqinaya si ay dadku ii ilaabaan. Balse toddobaadyo ka hor.
Intii aysan dhalin, qof ayaa Adama baray haweeney aad u labisnayd oo lagu magacaabo Mary Auma oo u sheegtay inaysan ilmaha iska soo ridin amaba aysan isdilin. Mary Auma waxay xarun caafimaad oo sharci darro ah ku leedahay isku raranta Kayole ee magaalada Nairobi. Waxay Adama siisay 100 shilin, waxayna u sheegtay inay xarunta timaado maalintii xigtay. Markii ay Adama timi xarunta caafimaadka, Mary Auma waxay siisay laba kiniini oo foosha soo dedejiya iyadoo aan digniin siinin. Adama ayaa sidaas sheegtay. Uma waxay haysatay macaamiil iibsanaysa cunuga, waxayna aad u doonaysay inay iibiso. Balse markii ay Adama ilmo dhashay cunuga oo wiil ahaa, waxaa la soo darsay xanuun xabadka ah, wuxuuna u baahnaa daryeel degdeg ah. Uma ayaa Adama u sheegtay inay cisbitaal geyso. Kadib toddobaad ay cisbitaal ku jirtay, Adama iyo wiilkeeda oo caafimaad qaba ayaa la soo saaray. Ninkii guriga lahaa ee markii hore uurka lahayd ka soo saaray ayaa waxuu ka oggolaaday inay soo laabato ay ilmaha ku nuujiso. Wax yar kadib, Uma ayaa waxay siisay 100 shilin oo kale, waxayna u sheegtay inay maalinta xigta ugu timaado xarunta. Uma waxay u diyaarisay 10,000 oo u dhiganta 70 yuuro, taasoo ay ku iibisay cunugteedii. Balse Mary Auma ma aysan ogeyn qofka ka iibsanaya inuu ahaa wariye isqariye oo la shaqeeya BBC, taasi oo qayb ka ahayd baadhitaan sanad socday oo lagu sameynayay ilmaha laga ganacsado. Arrintan oo ugu dambeyn saaciday hooyadii dantu ku kaliftay inay iibiso wiilkeeda.